Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay soo bandhigtay cudud xagga militariga ah iyo qalab casri ah oo dhanka dagaalka ah, waxaana lagu soo beegay xuska munaasabad loogu magac daray difaaca barakaysan. Haddaba qalabkan Iiraan ay soo bandhigtay oo ka kooban gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyahan ahayn ee droniska iyo weliba qalab kale oo militariga ah ayaa keenay in haatan isha lagu hayo arrimahaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyena Iiraan waxay ku hawlanayd kordhinta awooddeeda xagga difaaca iyo weerarka. Si arrintan aynu wax badan ugu ogaano ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa dhoolotuskan iyo cududan militari ee Iiraan ay soo bandhigtay.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cadde oo arrimahani u kuurgalay ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal inooga waran bandhigan Iiraan ay samaysay.
Iiraan ayaa waxay u dabaaldegaysay dagaalkii ay ku guuleysatay ee u dhexeeyey ayada iyo Ciraaq ee lasoo afjaray 1988-dii. Dagaalkaas ayaa waxaa Iiraan ka soo horjeeday dhammaan dalalka Carabta oo ay Soomaaliya ku jirto iyo reer galbeedka. Dagaal wuxuu ahaa la isku riiqday oo dhibaato badan ka dhacday. Dagaalkaas wixii ka dambeeyey sanad markii uu kacaankii islaamiga ahaa oo Ayatollah Ruuxullah Khomeini uu ka dhacay waddankaasi oo shaahii xukunka looga tuuray 1979-kii, sanadkii ku xigaba dhowr bilood ka bacdiba waxaa bilowday dagaalkaas 1980-kii, waxaana ay xusayaan sanad walbana waa xusaan, gobollada waddanka o dhan ayaa laga xusaa. Xuska keliya ma ahane, waxaa lasoo bandhigaa horumarka agabka military ay Iiraan ku tillaabsanayso.
Waa garta Maxamed, oo marka waanu imaan doonaa dagaalkaas, laakiin qalabkan lasoo bandhigay dabcan hadda horteen iminka ka muuqda oo diyaaradaha droniska ay ka mid yihiin, bal hadda inoo qaadaa dhig qalabkan lasoo bandhigay.
Qalabkan lasoo bandhigay ayaa waxaa isugu jiraan diyaarado aan duuliyo lahayn oo ah noocyada ay Iiraan samaysato, oo uu ka mid yahay mid cusub oo masaafo dheer gaari kara oo gaari kara ilaa iyo 2000 oo kilomitr, qaadi karana qaraxyo 300 oo kilogram ka badan. Waxaa intaa dheer, waxaa sidoo kale lasoo bandhigay droonka ama diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee ku caan baxday dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ee la yidhahdo Shahiid. Waxaa kaloo lasoo bandhigay gantaallo guuxooda ka dheereeya, Fataax iyo Bave. Fataax waxaa la yidhaahdaa waxa uu gaaraa 1400 oo kilomitr, wuxuuna guuxa ka dheereeyaa 13 ilaa iyo 15 goor. Waxaa sidoo kale la sheegaa in uu yahay gantaal ka baxa atmosfeerka hawada kuna soo noqda, difaaca cirkana nooc kasta uu yahayna uunan difaaci karin. Midka Baveh la yidhaahdana waxa uu gaaraa ilaa iyo 1650 kilomitr, waa ridada fog weeye, waa nooca cruiska loo yaqaano. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay diyaarad cusub oo loogu magac daray Muhaajir. Shahiid hore ayaa u naqaanay, Araash ayaa iyadana jirta. Diyaaradahaas oo dhanna waa kuwo casri ah oo dhowr dambeeyey uu samaysanayay waddanka Iiraan. Muhaajir 10 waxaa lagu bedelay Muhaajir 6, waxaana leeyahay waxayna ka mid tahay diyaaradaha ugu casrisan caalamka marka ay timaado xagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn.
Xilligaas 1980kii dagaalkii dhacay ee Iiraan iyo Ciraaq, islamarkaasna 8 sano socday, in daawadayaal badan oo daawadayaashana ka mid ah xilligaas ay yaraayeen. Marka bal haddaad dib noo celiso taariikhda dagaalkaasi, waxa uu ku aadanaa iyo sida u dhacay iyo sida Iiraan loogu goobtay xilligaasi, sida ay u adkaysatay iyo weliba xogaha dagaalkaasi ku saabsan iyo waxa uu ku salaysnaa.
Waddanka Iiraan wixii ka horreeyey 1979kii, laga soo bilaabo 1951, 52dii, markii la afgembiyey xukuumaddii Iiraan, waxaa waddanka gacanta ku hayay oo galgal ku lahaa dowladda Maraykanka oo dib u soo celiyey shaahi. Shaahaas waxaa saacidayey oo la shaqaynayey dowladda Maraykanka, saaxiibka ugu dhow oo bariga dhexe ay ku lahayd ayuu ahaa. Waxaa joogay waddanka Iiraan in ka badan 200,000 oo dad u dhashay dalka Maraykanka, ama ha noqdaan khabiiro xagga militariga, ama ha noqdaan kuwa xagga ganacsiga, ama ha noqdaan macallimiin jaamacadaha wax ka dhiga, ama ha noqdaan ganacsato. Waddanka Iiraan iyo waddanka Maraykanka xiriir aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeyey. Marnaba Maraykanka ma uuna islahayn dowladdaas ilaa iyo 52dii ay taageerayeen oo lagu sheegay inay ahayd dowladda keliya u babacdhigi kartay haddii Itixaadka Sovietiga uu bariga dhexe soo weeraro xilligaas. Hase ahaatee, Ayatullah Ruuxullah Khumeyni oo waddanka musaafiris uga maqan ayaa cajalada soo diri jiray. Waddankii oo dhan ayaa waxa uu ku kiciyey, oo ay ugu horeeyaan culummada shiicada ah ee Qum ku sugan, waxa uu ku kiciyey shacabkii. Shacabkii ayaa waxay afgambiyeen dowladdii oo ciidankeeda oo dhan ay daacad u yihiin. Waxaana 1979kii ka dhacay waddankaas kacaankii islaamka oo uu horseed ka ahaa Ayatullah Ruuxullah Alkhumeyni. Dhowr bilood kabacdii markii uu xukunka la wareegay, isaga oo wada hadallo la wada jabhadihii kale ee mucaaradka ahaa oo dastuurka iyo dowlad wadaag iyo ay ka shaqaynayaan, ayaa waddanka waxaa ka bilowday qaraxyo, dagaal joogto ah. Waxaa dhacday marka in dastuurkiina lagu heshiiyo, dowlad islaamiga la dhiso. Dowladdaas islaamiga oo la dhisay ayaa wadamada reer galbeedka waxay is yiraahdeen intaynan idinku xoogeysan waa in horta tallaabo laga qaadaa. Saddam Xuseen ayaa iyo Iiraan ayaa isku dhacay, waa lagu taageera. Marka dagaal aad u qaraar oo la isku riiqda ayaa dhacay. Dagaalkaas wadamada Carabta oo dhan Saddam Xuseen ayay la jireen. Soomaaliya xataa waa loo ogolaan jiray Ciraaqiyiinta inay askar halkan ka qortaan, Soomaaliya ka qortaan, oo ay dagaal ka qayb galaan. Dagaalkaasi waxaa lasoo afjaray markii xabad joojinta lagu dhawaaqayey. Imaam Khomeini wuxuu yidhi: "Sun inaan cabo waa ka qaraar tahay inaan nabad qaato, laakiin nabadda waxaan u qaadanayaa shacabkayga daraaddiis oo dagaalkan uu ku dheeraaday." Wixii ka dambeeyey, sanad walba Iiraaniyiinta magaalooyinkooda waxaa looga dabaaldegaa guusha difaaca barakaysan, waxaana ay ugu magacdareen oo ah dagaalkaas reer galbeedka iyo caalamka oo dhan ay ku soo qaadeen waddanka Iiraan. Waxaana sanad walba lagu soo bandhigaa wax allaale iyo wixii isbedela oo xagga militariga kusoo kordha. Iiraan xilligii shaaha qalabka military oo dhan Maraykanka ayay ka gadan jirtay, sida wadamada Khaliijka oo kale ay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey 80% qalabka militariga ee hadda Iiraan isticmaasho ayadaa soo saarta, ha noqoto diyaarado aan duuliya lahayn, ha noqoto gantaallo, ha noqoto doomo dheereeya. Waxa weeye isku filnaan ayay ka gaartay xagga difaaceeda.
Waaya Maxamedo, marka qalabkan faraha badan ee ay soo bandhigtay marka bal waxtarkooda inooga waran iyo sida uu u yahay qalab waxgal ah.
Iiraan qalabkan ayadaa tijaabisa, ayadaana sheegta waxtarnimadiisa. Laakiin 2020kii markii Generaal Suleimani uu Maraykanku ku dilay magaalada Baghdad, waxaa dhacday dhowr saacadood kadib in Iiraan ay gantaale ka soo riday waddankeeda kuna burburisay laba xero uu Maraykanku lahaa magaalada Baghdad. Cid kale oo warbixin ka heli karta ma jirto. Maraykanka waxyeeladii meeshaas ka dhacday waxba kuma uusan sheegin. Iiraan waxa ay sheegteen markaasi inay askarna dileen, dhibaato weynna geysteen. Wixii intaa ka dambeeyey Iiraan markasta waxay ku hanjabtaa in ay aarsanayso dhiigga Suleimani. Gantaaladan oo si toos ah Iiraan oo caraysan ay riddo halkaas mar ayaa la arkay. Inta kale iyadoo lagu dabaaldegayaan aragnaa iyo iyadoo dholotus iyo dabrid samaynaysa. Laakiin waxaa la isla aqoonsan yahay diyaaradaha in ay ku salaysan yihiin qaar ka mid ah diyaarada dronisa oo Maraykanku lahaa oo dhowr goor ku xadgudbay hawada waddanka Iiraan, inta Iiraan soo dejisay in ay koobiyeysay oo iyagoo kala samaysatay. Hadda midkan ay ku sheegtay Muhaajir 10 oo lagu sheegay inay tahay diyaarad fogaan gaaraysa 2000 oo kilomitira, 24 saacna hawada ku jiri karaysa. Diyaarad sahlan maaha, waxayna qaadi kartaa baa leeyahay gantaal qaraxa ku xiran uu 300 oo kilogram yahay. Waa xaddi aad u weyn. Marka Iiraan hubkeedaas cid tijaabaysa lama arko, laakiin gantaalada guuxa ka dheereeya oo lagu sheego inay yihiin kuwo in ka badan 13 ilaa iyo 15 guuxa ka dheereeya, ayagana gantaalo sahlan maaha. Marka Iiraan hadda waxaad moodaa in ay tahay waddan difaaciisa isku halaynaya.
Waaya 40 sano cunuqabatayna haddii waxaan ay samaysay, iminka waxaan ognahay xiriir aad u fiican inay la leedahay Shiinaha iyo Ruushka. Weliba Ruushkana waxaa la sheegaa in ay aad uga caawisay diyaaradahan droniska ee ismiidaaminta ee la yirahdo Shahiid 136. Marka haddiiba marka hadda ay heli karto taageero diblomaasiyadeed, xiriir diblomaasiyadeed, iskaashi, dhowaanna waxaan ogeyn wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergey Shoigu oo tegey Tehraan toddobaadkii hore, Shiinahana xiriir fiican baa dhex maray. Marka soo lama oran karo awood badan ayay sii heli kartaa Iiraan? Maxayse uga dhigan tahay gobolka?
Iiraan gobolka Bariga Dhexe heshiis ayay la gashay, waxaana suurageliyey waddanka Shiinaha. Sacuudiga heshiis ayay la gashay, saaxiibadeed iyo Sacuudigana hadda way heshiiyeen, ama Suuriya ha noqoto ama Xuutiyiinta Yeman jooga ha noqdaan. Iiraan qoqobka iyadoo ku jirta hadday waxaas horumar ku tillaabsatay, haddii hadda ay ku biirtay BRICS, suuq u heshay saliideeda, cunaqabatayntii muddada dheer ay ku hayeen reer galbeedka iyo Maraykankana ay u adkaysatay, waxaa muuqata Iiraan in ay gaartay hadafkii ay ku taamaysay oo ahaa inay isku filnaan gaarto, saaxiibana kasbato. Waxaa ku haray dhinaca Maraykanka. Maraykanka laba wadan, waddanka Kuuriyada Waqooyi iyo waddanka Iiraan, inuu dagaal la galo hadda munaasab uma aha. Wixii ka dambeeyey dagaalkii Taliban ee 20-ka sannadood socday, labadan qoloba waa laba qoloo mitida waaye. Wax nuclear ka sokeeya oo dagaal loola tegi kara lama arko. Nuclear in uu ku dagaalamo Maraykankana uma sahlana. Nuclear wax ka sokeeya wax loogama qaado. Qalab military oo ku filan oo maxalli ah ayay haystaan labadan dhinacba. Labadan dhinacna waxaa taageeraya Xagga tiknolojiyada casriga ah, xagga hawada sare. Waad og tahay Iiraan waxay hawada u dirtay dayax gacmeed, waxaana caawiyey Ruushka. Kuuriyada Waqooyi laba goor ayay isku dayday, waa fashilantay. Hadda Ruushka ayaa caawinaya. Marka Maraykanka xujo weyn ayaa qoorta ugu jirta.
Waa garta, waa hagaag. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana aad bay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka iyo xulashada HBN. Haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu rukuman ama aadan u rukuman boggeenna, nagu soo biir si aad u hesho barnaamijyadan iyo macluumaadkan kale ee aynu soo gudbanayno. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Waa inoo barnaamijyada xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.